Baxay marka Villa Soomaaliya xalay, ma arkayse, macnihii senitarada ku harsan Jubbaland ee ma arkayse macnihii Muqdisho ayaa ma arkayse lala shiray, waxaana go'aan lagu gaaray in magaalada Kismaayo fawdo lagu furo. Haddii aan u gudubno goosanka labaad, nimay dhahaan Faarax Cabduqaadir iyo nimay dhahaan Fartaag. Faarax Cabduqaadir waa wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, ninka ay dhahaan Fartaagna waa wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Haddii qabiil loo baahdana waxay u kala dhasheen beesha shanaad. Reer Aw Xasan buu ka soo jeedaa Faarax, waa danwadaag. Fartaagna waa nin Mareexaan ah oo ma arkayse macnihii reer Ugaas Sharmaarka haddaanan khaldanayn, hooyadiisuna ay tahay Digil Aw Mirifle Gasaare Gude. Labadaasi nin akawnadooda xalay waxaa lagu shubay adduun gaaraya 2.75 milyan oo dollar, oo ka dhiganta adigu 3 milyun oo rubac dhiman oo dollarka Maraykanka ah ayaa akawnadooda xalay toole lagu shubay, waxaana ku shubay xukuumadda ama dowladda. Lacagtan maxaa loogu shubay? Waxaa loogu shubay in ay shaqo adag ay ka qabtaan magaalada Kismaayo, fawdo badan ay geliyaan, oo haddii doorashadan ay dhacdana ma arkayse macnihii aanay kala soconin, yacni nidaamkaasi Axmed Madoobe, kaasoo la aaminsan yahay inuu aakhirka ugu dhammayn doono xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iska joogjoogisteeda ama qorshaha beenta ku dhisan qof iyo cod ee uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ummadda diktaatoriyad ku kor saaro. Haddaba isla maantaba shaqaaqo ayaa ka dhacday magaalada Kismaayo. Niman musharaxiin sheegtay, macnihii ilaalo iswaalwaalay, xabado ay isla dhaceen, labo ayaa laga dilay, labana waa laga dhaawacay kuwii iswaalwaalay ee mucaaradka sheegtay in ay musharaxiin ka soo horjeeda yihiin maamulka Jubbaland, taageerayana xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii warkaasi uu been yahay, dabcan isagana soo raadiya. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, Korneel Maslax nimay dhahaan oo Xasan Sheekh Maxamuud wiil uu dhalay oo kale ah haddaanan khaldanayn, oo maleeshiyaadka khaabilsan oo macnihii ciidamada hadda haya, 450 nin ayuu diyaarsaday oo Xasan baa amarkaasi dhiibay. 450-kaasi waa shakhsiyaad saraakiil u badan oo macnihii saamayn ku leh arrimaha milatariga iyo ciidamada. Waxaana ma arkaysa macnihii loogu talagalay in ay raacaan nin hadda ka hor Kismaayo laga soo tarxiilay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraabo dhow ama ilmaadeer dhow ay yihiin, kaasoo lagu magacaabo Mahad. Waxaana qorshaha uu yahay magaalada Kismaayo in ay aadaan oo dagaal ay ka dagaalamaan. Qorshuhu haddaan soo ururiyana waxaa weeye, Kismaayo ma toos bay u geli doonaan mise dhinacyo kale ay ka soo geli doonaan? Warbixinta goosanka ayaad ka fahmi doontaa. Laakiin hadda waxaan kuu xaqiijinayaa qorshayaashii mugdiga xalay toole la dhisay in 450 nin oo saraakiil u badan, qubaro ah, ma arkayse gacanta loo geliyey nimay dhahaan Mahad oo horaan isagoo katiinadaysan laga soo tarxiilay magaalada Kismaayo, Xamar laga soo dejiyey, kaasoo ilmo adeer dhow ay yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba haddii aan soo ururiyo ama aan soo koobo, toddoba sarkaal oo macnihii ciidamada macnihii dowladda federaalka Soomaaliyeed ka mid ah oo Khaalid nin la yidhahdo uu ku jiro. Khaalid waa taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed oo dhowaan la magacaabay oo lagu bedelay ninkii Biciidyahan ee diiday Puntland weerar marka la yidhi inuu weeraro, oo Gorgor ka tirsanaan jiray, Majeerteenka ahaa ninkii lagu bedelay. Khaalid waa nin weligiisii ma arkayse aanu soo marin milatariga sida uu sheegay, loona dhiibay ciidamada lugta Soomaaliya. Khaalid waa amniyaadka, ku-xigeenka amniyaadka ururka Al-Shabaab, madax jabinta ayuu ka mid ahaan jiray, kadibna Tigree buu ku biiray. Nim ay dhahaan Iley Cabdi Iley oo Soomaali Galbeed Tigreega la joogay oo dadka baabi'in jiray ayuu dadka u qali jiray. Kadibna Markii Tigreega meesha uu ka baxay, Axmed Madoobe ayuu wuxuu u noqday sirdoonka Jubbaland. Axmed Madoobe isaguna markii dambe way isku soo dhaceen. Si Axmed Madoobe loogu khataaro ayaa loogu dhiibay hadda taliyaha ciidamada lugta. Haddaba toddoba sarkaal oo qaalidkaasi uu ku jiro ayaa iyaguna waxaa shakhsiyan loo siiyey 430,000 oo dollarka Maraykanka ah xalay. Lacagtaasi waxaa loogu talagalay in lagaga shaqeeyo, ma arkayse, macnihii Luuq iyo Baar Dheere, labadaasi magaalo in macnihi lagaga shaqeeyo si Afmadowda lagu fashilmay hadda oo Axmed Madoobe macnihii in laga soo galaa la rabay Afmadow, laakiin si Afmadow ta lagu fashilmay ay uga soo galaan, gacanta ay ugu dhigaan. Marka ciidamada Corneel Maslax, 450-ka sarkaal, ma arkayse, macnihii Mahad gacanta loo geliyey ee la doonayo in Kismaayo ay ka dagaalamaan. Waxaan fahmi karnaa marka toddobadan sarkaal ee kale ee Qaalid uu hogaaminayo, taliyaha ciidamada lugta, in Luuq iyo Baar Dheere ay salka dhigtaan. Luuq oo hadda dagaalla ay ka socdeen iyo Baar Dheere, markaas kadibna Afmadow halkaasi ay ka soo galaan, sidaasi Kismaayo lagu soo weeraro, lacagna lagu kala furfuro. Qorshe noocaasi ah ayaa degsan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isla xalay waxa uu dallacsiiyey 47 sarkaal oo weligood ciidan aan noqon, nasta digtoonow aan soo marin. Sida caamka ah dallacaadda waxaa lagu helaa, ma arkayse, macnihii saddex qaybood: qofka inuu insiyaanitaan leeyahay oo askar maroodi uu soo maray, uu soo gaardiyey, madaxa laga xiray, uu soo samray, dishibilinaata uu yahay, macnihii loo garto, ama merito waxa loo yaqaano. Hadda ma arkayse qofka inuu geesinimo wax khayral caadiya inuu sameeyo, tusaale calanka inuu qaado, xabadoo socota inuu ka taago haddii Etoobiya iyo Soomaaliya isdagaalayaan, tusaale ahaan kontaroolka Addis Ababa oo kale, xabadoo ku socota meesha sidaa lagu soo duubo, merita loo yaqaana. Amaba ma arkayse macnihii in qofka aleviata uu yahay oo ma arkayse macnihii kuliyad uu ka soo baxay oo ma arkayse macnihii ama kuliyad inuu soo dhigtay, ma arkayse, ayaa loo qaataa. Bismi illaahi raxmaan raxiim sana ya merito qofka, ma arkayse, ha yeeshay yeelkadood merito in loo soo qaato, ma arkayse, macnihii sidaasaa dallacaad lagu dhiibaa. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed dadkan dallacaadaha uu siiyey shacab bay ahaayeen, ciidan sooma marin, waxba kama oga. Waa la soo taagay, tuutaa loo geliyey, garaadooyin baa loo geliyey, iyadoo ujeedka laga leeyahay ay tahay in shacab lagu dhibaateeyo, maamullo lagu qabsado, dad lagu dhibaateeyo, ma arkayse, iyadoo ujeeddada ay tahay. Marka 47daasi sarkaalna horta xalatoola dallacaad baa la siiyey. Haddaan u noqonno goosan goosanka, guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed 450 boos ayaa la siiyey iyaguna. Waa wixii guddoon baarlamaan aan leedihiin, hadday tahay aqalka sare, hadday tahay kan hoose. Kan hoose waxaa hogaamiyey Aadan Madoobe, Sacdiye Shaxshaxley iyo Abshirow. Kan korena waxaa hogaamiya Cabdi Xaashi iyo Tima Cadde iyo wiilkii Xawaadle. Marka si kastoy ahaataba ee ma arkayse macnihii 450 boos ayaa loo jaray, waxaana loogu daray shirkadihii u dhisi lahaa afartaasi 150-ka boos guddoonada baarlamaanka Soomaaliya. Maxaa loo siiyey boosaskan? Maxaana loogu daray shirkadihii dhisi lahaa oo lacagta macnihii gacanta loogu geliyey? Waxaa loogu talagalay 2025-ka in ay meel mariyaan sharciyan in Soomaaliya ay ka dhacdo qof iyo cod, in ay suuro geliyaan shaqada looga baahan yahay dhanka baarlamaanka. Taasi inay xaqiijiyaan ayaa macnihii 450 boos iyo shirkadihii u dhisi lahaa macnihii gacanta loogu geliyey. Marka shacabka Soomaaliyeed ee ku doodayay baarlamaanka Soomaaliya macnihii muuna matalo, baarlamaanka muu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hortago, horta sirtaasaa idinka dahnayd oo hadda daboolka aan idinkaga faydnay. Waa dad lagu laaluushayo dhulkii ummadda Soomaaliyeed, waa dad lagu laaluushayo hantidii qaranka Soomaaliyeed, waa dadkii lagu laaluushayo cashuurtii ummadda Soomaaliyeed, waa dad lagu laaluushayo lafahooda iyo matalaadooda. Maxaa yeelay dowladnimada Soomaaliya waxbaa la isku darsaday, afar qabiil, shan qabiil baan dhihi lahaa, cafwan.
Ayaa isugu yimaaday meel. Waa Hawiye leh, waa Digil aw Mirifle leh, Daarood leh, Dir leh, Danwadaag leh. Shantaasi beelood meel ay isugu timaaday ayaa, ma arkaysa, dowladnimada wax lagu wadaagay. Laakiin laguma wadaagin dowladnimada in, ma arkaysa, dhulka ummadda Soomaaliyeed cashuurtooda lagu dhisay lagu laaluusho guddoonada si sharci macnihii baal marsiisan sharciyadda dowladnimada macnihii ay u meelmariyaan ayna u suurageliyaan nidaamka madaxweynaha uu doonayo. Madaxweynuhu waa qof la doortay oo macnihii nidaam 4.5 lagu doortay, kumana dhaqmi karo wax ka baxsan sidaasi. Haddii dastuur la bedelayana afti dadweynaha loo baahan yahay, afti dadweyne in la geliyo min Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni ama Lowya Cadde ilaa iyo Raas Kamboni in la geliyo afti dadweyne. Markaas kadib aftidaasi macnihii ayaa lagu bedeli karaa, laakiin sida aan rabaan yeelayaa dowladnimo ma ahan. Goosankaasi haddaan meesha macnihii kaga gudubno, Xudur warku wuu culus yahay. Xudur waxay kulmin doontaa, markaan saas ku leeyahay, qariiradda ama shaxda Villa Soomaaliya taalla, Xasan iyo Damuljadiid baan kuu akhrinayaa, ogow. Xudur waxay kulmin doontaa haddii siyaasadda aad la socotid waay, anugu carruur uma sheekaynayo. Baydhabo iyo Hiiraan bay kulmin doontaa haddii shaxdaasi macnihii dad isku duuban oo haraati ku dhuftaa aan la helin. Dadka waayo inaan kuu sheeg sheega macno ma samaynayso. Dadka meesha iska leh haddaysan iska fahmin oo haraati aanay ku dhufanin way eedi doonaan. Waay, Xudur waxay kulmin doontaa Baydhabo iyo Hiiraan. Meeshaasi adiga qalin u qaado, laxan saaro, fasiro wixii kaaga soo baxaa. Hadday faa'iido tahayna wax iga siinin, hadday khasaaro tahayna wax iga siinin. Anigu suxufi wax ku akhriyaanahay. Sidoo kale Baraawe waxay kulmin doontaa Kismaayo iyo Muqdisho. Iyadana tirada idinkoonan qaldaynin, qalin iyo buug intaa soo qaadataan, xisaabta macnihii isku dhifsada. Baraawe yaa iskale isweydii, Xudur yaa iskale isweydii. Xudur iyo Hiiraan sababta, yani Xudur, Hiiraan iyo Baydhabo sababtay u kulmin karta maxay tahay? Adiga iswarso. Waay, Baraawe sababta Kismaayo iyo Baydhabo ee Muqdisho ay u kulmin kartaa waa maxay? Waxaan rajaynayaa in casharada aad la socotid, maskaxdaadana ay furnaato. Tani waa kaartada Villa Soomaaliya. Amaa kaarta ka duwan ma jirtaa oo macnihii kaartooyinkan ka hor imaan karaa? Kismaayo doorashada ka socotaa kaartadan ay kasoo horjeedaa. Baydhabo tallaabada laga sugayo inay qaadana kaartadan ay kasoo horjeedaa. Marka sidaasaa la isu gelaya. Waay, Cusmaan Maxamed Cumar wuxuu yidhi arrimaha Ruushka Ukraine noo gal. Dagaal baa dhacaaya haddii, ma arkayse, macnihii Ilaahay aanu joojinin. Ruushka inuu nuclear isticmaaluu rabaa. Marka qof walba badarkiisii guryaha dhigto. Waa kuu galay. Waxaan u gudbayaa, ma arkayse, macnihii xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay bilowday in diblomaasiyiinta qaybo ka mid ah ay handado oy, ma arkayse, macnihii u ribayso. Ma Soomaalinimay ugu ribaynaysaa? Waxaa laga yaabaa dadka qalad in la fahamsiiyo oo la yidhaahdo macnihii wadaniyad bay ka tahay, dal madax bannaan weeye waxaasi, in ay ku doodaan dadka qaar, Damuljadiid ay ku qaldaan. Maya, xukuumadda Damuljadiid diblomaasiyiinta marka ay qaarkood u hanjabayso, uma wada hanjabaysee, kama ahan wadaniyad iyo soomaalinimo iyo dalka oo la ilaaliyaa. Waxaa weeye khayraadka Soomaaliya laga soo bilaabo Lowya Cadde, Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni, annaga noo soo daba fariista. Ma weydiisan kartaan dowlad goboleed, hadduu yahay Siciid Deni, hadduu yahay maamulka Somaliland, hadduu yahay Lafta Gareen, hadduu yahay Qoorqoor, hadduu yahay Axmed Madoobe, hadduu yahay.